Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa waxa uu maanta daah furay shir ballaaran ama kulan ballaaran oo isugu yeedhay madaxda dowladda, kuwaasi oo ka koobnaa agaasimayaasha guud, guddoomiyeyaasha iyo weliba maarayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah. Kulankan ayaa waxa ujeedadiisu islamarkaana ciwaan looga dhigay talo, tilmaan iyo weliba toosin, ayaa waxaa xoogga lagu saarayay waajibaadka hay-adaha shaqaalaha ee ku aadan shaqo qorista, dallacsiinta iyo weliba anshax marista shaqaalaha dowladda ee sanada soo socotay 2017, halkaasi oo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, uu carabka ku adkeeyey in aanay aqbali doonin shaqaale dambe oo loo yeedhiyo amaba lagu cugto qaab cadaaladda baalmarsan, waa siduu gudoomiyuhu sheegay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu goobta ka xusay in dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey hoolka hay-adda shaqaalaha Somaliland, halkaasi oo uu ku wargeliyey amaba uu sheegay in lagu qaban doono munaasabadaha ay leeyihiin hay-adaha dowladda ee kala duwan. Gudoomiyuhu arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ujeeddada kulankan baan idiin ibafuri doonaa si aynu barnaamijkeenna markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta iskugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo toosin, inaynu arrimaha qarankeenna, shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno, isla markaana hanaanka habboon isugu tilmaamno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo batrool iyo shidaal iyo macdan weli inooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dad. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusho Ilaahay dushooda saaree baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydin cogtay baad maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixii aad qarankan kaalinaad ka geysataan. Saaka waxaynu u wada joognaa sidaynu shaqaalaheenna dowladda kow marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqo qoridda sidaynu qurxinnaa, marka ay noo soo galaan sidaynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, markay noo soo galaan sidaynu u tayeynaa, intay noo joogto sidaynu u tirinnaa, sidaynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sidaynu u hubinnaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo. Markay gacantiisa ku dhacdana inaynu ka daba tegna adeeggii ay mudneyd qofkaasi ma bixiyaan. Mudanayaal, saaka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sidaynu shaqaalaynta ku qoraynaa, sidee qofka inaga dhinta aynu u amba bixinaynaa, sidee kaalintaa bannaanata loo soo buuxinayaa, sidee kii dhintay ama shaqada ka tegey ama la eriyey ama hawla ku soo beegmeen sidaynu xaqsiin wixii uu xaqu lahaa u siinaynaa si hanaan wanaagsan ugu sagotinayna. Isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheenna sidaynu u tayeynaa, sidaynu u tababarnaa, sidaynu u dhiirigelinnaa, haddii aanu mashaqaysta yahayna habkee iyo hanaankeynu u marnaa inaynu shaqada ka qaadno. Shaqada qaranku kal jeclaysi inay qofku kusoo galana maaha, kal necbaysi inuu kaga baxana maaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.